Inta khariirada soo samaystay la yidhi waxa weeyaan dalkan iyo dalkanba anagaale, oo waxa weye dabada laga soo riixay, tiiyoo lasoo aflagaadeeyey, ayadoo arkaysa xukuumaddu waxaasoo dhan oy haddana ayna tallaabo Gadabuursi qaadin, oo waxa weeyaan dowladeedii Somalilanay waxa gafe iyo waxa weeye kibirka lanagu wada arkaysaa nagaa qabta yidhaaheen, kor iyo hoosba odayaashu ay intay halkaa ula fadhiisteen ay si kasti culammadii, sheekhdii, caalimkii, aqoonyaankii Gadabuursi, qof kastaba kor iyo hoos Somaliland ula hadlay, dhagahay ka furaysatay. Somaliland waxay ugu jawaabtay inay caruurtoodii, maatidoodii intay xasuuqdo ay tiraaho: "Gadarbuusiyow, waxaad tihiin ma jirte, intaan xasuuqno iyana waxana awood inagu marsiinaynaa, mana hadli kartin." Tiina way u suuro gari weydo oo la qaato maanta ooy hub heleen, oy waasheen, oy maryaha tuureen, oo Gadarbuusigii kuwii hore ee adoogey maaya ay qaqaawanay noqdeen. Miyaad u malaynaysaa inay ciidan iyo jabhad iyo waxa ay ka haybeysanayaan? Kama haybeysanayaan. Maanta Gadabuursigu waa qoomiyad. Dadku waxa u maleeyaan qabiil ba u maleeyaan. Gadabuursiga imika inta halkaa ka dagaalamaysa maaha haafkeed maaha, laakiin waxa weeyaan Gadabuursigu waa la yaqaano, waa qoomiyad. Qoomiyadaasina waxa weeyaan hadday mar sii jeesato, waxa weeyaan Ilaah waa nagu soo jeedin baa la. Laakiin maanta Gadabuursi kii la yaqaano maa, waa waash. Sidii lagu soo qabtaana way adag tahay. Qaramaynta bal ta kale, qaramaynta aad ka hadashay, qaramayntaan kuu soo noqonaya. Bal ninka Gadabuursi ee deegaankiisa jooga haddiiba la idhaaho nidaamka Somaliland tuuba qaadanaya waa ogol yahay la idhaaho ooba la qarameeyo, bal ninka Ciise seed u qarameyn lahayd? Ninka Ciise ee Diradhabe ka yimiday, ee Itoobiyaankaa, ee waxa weye Jabuuti ka yimiday, ee dalkan iyo deegaankan iyo dadkan inaan Gadabuursigu magaalooyinkoogii ay degan yihiin iyaa maanta ee gobolka Salal ku yaalay iyaa waxa weye weerar lagu yaho, buuraha inta lasoo fuulo inaan dadkan la laynayo waa dad intay buuraha soo fuulaan Etoobiya xuduudda inta kasoo galaan Gadabuursiga la dagaalamaye. Ma aha dad deegaanka u dhashay. Ninkaasi aan deegaanka u dhalan ee qoryaha kala soo gala Etoobiya iyo Jabuuti seed u qaramaynaysaa? Bal hadda iga dhaadhici. Waayo ninka Gadabuursi de haddii la qarameeyo iyo haddii kale waaba ogolaan lahay, laakiin cadowbaaba dushiisii saaran. Cadowgaasna waxaad u aqoonsan tahay inay laba beelood yihiin oo waxa weeyaan meesha way degaan baad ayaad adugu aqoonsan tahay. Annaguna cadow baan arkaynaa, cadowgiina tallaabo kamaad qaadin, xuduuddiina lama soo xirin. Mar haddayna Somaliland markaa waxba tallaabo ka qaadeen kuwii xuduudda ka soo galo oo dalkayga iyo deegaankayga ay ku dhex jiraan, anoo nin Gadabuursiyo dhulkayga ilaashanayo, cadowgiina aan arkayo inuu dhulkayga kusoo duulo oon arkayo, sideen u ogolaan karaa inaan intaan hubkayga dhigo lay qarameeyo oon ciidan ku biro, deetana hubka inta laga qaado sacabooley deetana lagu wareejiyo ninkaa jabhadka? See u dhici kartaa? Bal adoo arrinkaa bal iga dhaadhici. Marka waxaa la leeyahay hon reerkan iyo duhurku waa reer iska waalan oo iska barqaabo, way iska maxuboodaan.
Bal waxaan siinaynaa ninka, waa aragnay su-aashu ina weydiiyey, waa garnaqsi aada u qiimo badan. Dee iyagaa cimri dharar siinaya sidaad sheegtay. Waxaa siinaya gabadhaasaa u baahan ninku waa kusoo laabtay, gabadhaasaa qaadata bal iyada gabadhaasaa qalafteeda su-aasha ninkana weydiiyey.
Cimri dherer, Halkaa Kelmadu maan kaga baxayaa inaadar waxaan leeyahay
Adeer.
War waxaan haddii aad run sheegaysaan, Gadabuursi 24 hours kuma qaadateen inay maxaaday ay dhulkan ka saaraan jabhadan kusoo duushay, laakiin meeshan inigaa ku naasnuujinaya. Xanuunkii yaraayee daraad la gaarsiiyey iyaad cabaadkii ninta la yaabay intaasoo baabuursa soo daba dhigteen. Gadabuursi meelihuu ciidamadiisa saa u daadsanaayeen baad hor dhigteen. Waxaad hor dhigaysaan iyaana afarta yaree xabee waxa weeye dalka kusoo duushay inuuna Gadabuursi xasuuqinin ka gaadhaa tiraahelo waxa weeye si maxayda marankuu sii taagnaado. Waxana waa mashruuc ay ka dambayso Somalilandu. Aad baana u salaamay, waa niga baxay.
Okay, waay, aan kaaga jawaabo.
Ikaad walaalo Cabdirasaaqow, su-aashaadna weydiisay, bal gabadha Isaaq iyadu waxay ka qabto ayaan idina weydiinaynaa, kadibna adigu qaado insha Allah kusoo laabanaysa.
Nin horta waan salaamayaa ilmaadareyaalow. Horta anigu waxaan aaminsanahay meesha wax ka socda horta Somaliland bilowga meelo badan horta dad badan baa waxaan siyaasad baa ku jirta, dad badan, dowlado badan baa maaragta qayb ka ah. Jabuuti baa lambar one ka ah. Odaygaa xun xaabada ah ee Xamar fadhiya lambar two ka ah. Kan Somaliland jooga iska jiifa ayaa isagoona tiriga ku jiro oo meeshan 100 jawaabo ka bixiyey iyadoo waxaanaba dhicin. Kolla lahaa waa meesha buug ha la qabto, 2 saacadood ha la akhriyo. Haddana yidhi waanu tagnay, waxa socon maa la dhigi maayo. Haddana dad kale ee u dhiibo yidhi idinkuna halla waxaad tirahdaan waa la dhigayaa, dowladda fasaxday. Waxaan horta Somaliland baa iyaduna wax ka qastay. Okay, hadda maxaa la gudboon? Inay difaacdo meesha waa la gudboon, inay waxa dadka meelaha kasoo gelaya. Anuu kulley reer bari baanay, wax meeshaa deganna garan maayo, laakiin dadka Etoobiya kasoo tallaabaya Jabuuti inay Somaliland ka difaacdo ayaa u taal, maadaama iyadu meesha wax ka qastay. Dadka kala qaskooda dee nin baa laga hayay, hebel baa ku caayay, wuxuu yidhi wanaagba nagama dhexayn, caydaaba noo socotay. Marka kuwa soo kuwaa kale dee inay Somaliland qastaan iyagu waaba u noolyihiin, noloshooda dhan baaba ku xidhan. Laakiin iyadu wixii ay ka qastay meeshaa Somaliland inay iminka saxdo oo ay difaacdo oo ciidamada ay sheegaysa geyso oo ay meesha waxa weeyaan dadka shacabka difaacdo ayay xaq u leedahay. Meeshaan inaadan marmarsiiyo ma jiro. Somaliland qayb bay ku leedahay. Wixii ay dadka 10 hadal ku tiri bay qayb ku leedahay. Ee meesha yaacyaacay sii socotay, kala hadlaysay, kolba oday waalanayo, mid kale kasii daranayo, mid cumaamada
See markaa loo qaadanayaa marka faktii hore haddii taa garan weyday, imika yaa aamin ka noqonaya?
Iminka aamin iyo aamin la-aanba dadka meesha jooga inaadan dhulkooda Somaliland sideeda dib bay ka dabgeynaya. Somaliland beelaha ma kala celiso, 10 jeer baan intaan uga ogaayay dadka tirada ma kala celiso total, yaan lagu tashanin. Sababta waxaa weeyaan Somaliland beelo badan baa isku soo dilay. Iminka meel xaggaas oo anaga xaggaa qolo Dhulbahatay beri isku laysay, beri dhan bay iska ag fadhiday, ilaahay wax yar iska soo reebay. Habeenkii uu iska ag marmari jirtay, duhurkii marka xabadda socotaan dhinahaas ka jiijiifi jireen. Markay dhammaatana tabtaa iminka meydkii balaayada kala gurida u kala guri jirtay. Horta inta nool xagga iyo xaggaaba
Markaa ilaa ay dhacdo qabba ki qiyaame ayay ku tagtay.
Wal sheega ku haysaa.
Yani Cadaabtii baa ka dhacday bay yidhahdeen dee habku hadalku noocaas u dhacaya.
Siday meesha isaga marmaraysay u odhanayso aad dagaalku marka dhammaadan bay dadka tabtaa iminka meedadkii balaayada u kala gurayso ayay. Inkastoo maanta inaan halkan Gadabuursi ka hadlay lahaa maanta meel ciidamada Ciisaha iyo waxaas dadkaas soo duul isku urursadeen bay ilfaa u qaado, maanta dagaal baaba gasho, waxbay yar samayso yidhi inaan halkan mar hore ka hadlay. Laakiin marka laisu wada geeyo waxyaaba ina tusaale ku qaata reeraha halkan berigaas, wallaahi bilaahi gambas ka siin cid walba ogtay.
Maanta
Yaa daawaday hadda ka hor ninka in xaashe leh, ninka in xaashe leehdo ee xisbiga hogaamiye ka oo le Dhulbahanto inaanu idin dillo unbaa noo hadhay.
Maanta
Dad baa ka dhigay inuu reerka u hanjabiyo. May ahayn meesha dagaal ka socduu ka hadlayay oo nabadeyn loogu jiray. Ciidamadan meeshay joogeen, dadkaasi inta iyar iska reebeen meeshay fadhiyeen, midh ma kala odhan. Dagaalku markuu dhammaaday tegi jireen. Waar idinku intaad leedihi intaa qaata qaata dee, aasta dee, wada dee ooga ah. Marka inaadeer calaa kulli xaal dibay in difaaca waa isdifaaca.
Su-aasha ninkan noo weydiiyey ma su-aal macquula mise waa su-aal aan aqli ku salaysnayn?
Eeg, dadka haddii la difaacayo qaramaynta horta dee wax weyn maaha. Anaga ciidamadayada iyo hubkayga iyo lacagteeda oo halkaa dhiganay dhawaanta Somaliland qaadatay inaadeer weliba ninkida birsi 3 biloodna dhex fadhiyo lahaa soo guro, weliba noogu hanjibay qofkii lagu qabto gaari dacwo leh ee dhade isaga iyo isaguna waa jeel, gaariguna waa bilaa lacag baa lagu qaadanaya.
Waa
Haddii dadka la difaacayo oo waxa weeyaan hubkaa laga qaaday lagu difaacayo oo nabadgelyadoo la ilaalinayo, dhulkooda loo ilaalinayo, xoolahooda loo ilaalinayo, dad dowladooda difaacaysa ay noqonayaan, dee dhib ma laha. Dadkana waa dad iyaga loo tababaray, waa dad iyaga loo maalgelinayo, waa dad iyaga loo hubaynayo, dee nin walbana gurigiisa hadhow difaacaya. Laakiin haddaanay taasi dhacayn dadka yaan la hosaasiin.
Hal su'aala ma ku weydiiya? Hal su'aala ma ku weydiiya Inaad hal su'aala ma ku weydiiyaa? Waxaad ogeyd muxuu ahaa reerkii Warsangeli iyo waxa weeye reerkii Nuux Ismaaciil oo islaayay iyo Dhulbaantihii adugu intii isla deganayd Sanaag maalinkuu dagaalku ka dhacay Somaliland tumayna odhan Warsangeli wuxuu nala degan yahay Sanaage, waxa weeye laba reerood oo waxa Somaliland wada degan baa islaynaya muna odhane. Dagaalka ciidamadii Somaliland Oo dhan ayaa dagaalkii galay iyo beelihii. Maanta gobolka Awdal muxuu kaga dugan yahay markaa iyo gobolkaasi markaa waxay kuwaana ciidanka qaranku ay ka dagaalameen, halkana ay yidhaaheen annagu kama dagaalamayna, gorayacool ka yaaceen? Maxay ku kala dugan yihiin baad u malaynaysaa?
Inaadeer horta anigu mid baan ogay. Dadkan imika maalinta loo isleynayeen xagga isku leynayeen, horta dadkii la qaram, dadkii hubka laga qaaday ee dowladdu ka qaadatay wey. Eeg inaadeer, intaan ka ogay anigu, dadkii intaa loo tegay hubkoodii waxay iibsadeen isku difaaceen laga dareersaday iyo dowladdu ay difaacaysa wey. Hadday difaaci waayeen hubkoodana qaateen, ayagaa la dilaya, meesha waa laga soo saaraya, walaahi sanaag joogay. Marka idinku aan waxaan taagan cid baa isku halaynina naftihiin iyo caruurihiin iyo dadkiina inaad Wax haddaydan qof wixii idin soo doonto guryihii la qoriyo kusoo tuurtuuray iska celin, cid idinka celinaysaa ma jirto.
Soo koob.
Hadalka marka la soo koobo.
Ah, sax.
Okay.
Waana sii salaamay, habe wanaagsan.
Waayahay.
Horta
Waxaan ka jawaabayaa iyada aan uga yar jawaabe. Ninka odayga muxuu ahaa King Maxamed ay ugu qoran tahay. Horta waxyaabo badan buu ka dhawaajiyo, uu leeyahay ma garanaysaa, ma garanaysaa dadka deegaanka iyo dhaaf iyo ma garanaysaa dadka deegaanku ma dagaalamaan iyo waxyaabo badan buu dee ma garanaysaa uu sheegay. Niyo horta dee meesha xaqiiqada gobolkan Awdal ka taal ka jirta iminka cid walba way arkaysaa, indhi ma garanaysaa ii sheegsay wax u socdaana dee waa la arkayaa. Muddo 7 bilooda waxaa is hor fadhiya tan iyo ilaa intii buugga Xeer Ciise la joojiyey ee layidhi magaalada Saylac lagu qaban maayo. Waxaa is hor fadhiya ciidamo beeleedo. Ciidamo beeleedadu meeshay doonaan baa ka kala imaadaan, ama Itoobiya ha ka imaadaan ama gudaha Somaliland ba ha ka samaysmaan se, laakiin maanta waxay ku magacaaban yihiin ciidamo reer bay ku magacaaban yihiin. Niyow marka waxa weeye dee iminka sida muuqata waxa weye maalin maalinta kasii dambeysa horta waxa weye hawshu dee ma garanaysaa way kasii ballaaranaysaa. Ninkaa odaygaani wuxuu yidhi horta Somaliland baa meesha ku haysa. Niyow horta waxa weeye waxa fiican xaqiiqada markasta meesha dee in lagu noolaado. Dee niyow idinku sidiinaba waxa weeye qolyaha Itoobiya marka halkaa la iska dhigaba ee ma garanaysaa hiilka u imanaya ee laleeyahay ciisaha Somaliland degan ee dadka reer miyiga ee reer guraaga ee ay doonayaan Samaroon inay laayaan ayay duulimaad u yihiin, ay macnaha difaacayaan oo Itoobiya ka yimaadeen. Idinku haddaad dee saa leedihiin oo nimankan odayaashaana dee waxba ogashihiin, dee horta maan sheegin. Laakiin dee wadankan horta dee Somaliland maanta haddii aad tidhaahdaan anagu Lughaya iyo aaggan iyo deegaanadan kale ee gargaara galbeed iyo meelahaas dagaal adag baanu ka ridanaa, dadka waan leynana, idinka qudhiinu maxaa idinka qorshaysan? Ilaan dad badan oo kale waxa weeye meel aad ku badantihiin gobolka iyo meelaha aydaan ku badnayn baa jira. Meelaha aydaan ku badnayn waxaa ka mid a Toqoshi baa ka mid a, oo Lowicaadaa ka mid a, oo waxa weeye deegaanada Indhabiraaliya xaggaasaa ka mid a. Waxa weye dadka qudhooda waxa weeye Samaroone halkaa degan ee waxa weeye qudhooda lagaga badan yahay, damaanadooda iyo amnigooda qudhooda yaa qaadaya? Oo waxa weye dadka halkaa degan ama nabadooda yaa iyagana dee mataqaanaa qaadaya? Iyo markaa waxaa fiican gobolkan waa la wada degan yahay, haba lagu kala bato, Samaroon majority-ga ha noqdo, laakiin niyo waxa fiican xaqiiqada intaan ummaddu horta isku rogman in ma garanaysaay lagu soo noqdo oo ma garanaysaa sheeg niyow nabadda laga wada shaqeeyo. Aaga halkan laysku fadhiyana waxa weeye ciidamadan ishor fadhiya laga dhex qaado oo ma garanaysaa sheeg waan waan la qabto oo niyow sidaasuu kulli xaalku ku jiraa. Niyow waxa weeye markaa dee xuduudkana uu ka hadlay. Xuduudka waxa weeye xidhitaankiisa waxa weye xukuumadda ayaa waxa weeye mataqaanaa horta mas-uuliyadka. Haddiiba ay ka gaabiso xukuumadda Somaliland ood leedihiin deegaanka xuduudka ku taadsan waa dhul Ciise aad leedihiin, waay aad leedihiin waa dhul Samaroon, sabab ma ayaad idinku qudhinu Samaroon baa tihiin, maxaad u xidhi weydeen xuduudka idinka qudhinu? Waa ciidamada Somaliland ma ka gaabiyaa tirahdeen, waayahay, waaba tiina laidin raacay. Samaroon maxay u xidhi waayeen xuduudka Somaliland ee Itoobiya teedsan ee Geestiir ilaa iyo waxa weeye dhulka u dhexeeya ilaa iyo waxa weeye laga gaadhayo ilaa Cabdiqaadir iyo xaggan laga gaadhayo? Samaroon qudhoodu maxay u xidhi waayeen oo odhan waayeen ciidamada
Samaroon way buu xidhayaa tusaale ahaan oo kale.
Ciidda ugaas.
Maynaan arag.
Ciidda aniga ciidda ugaas.
Maynaan arag. Haddiiba Caaisha ay ka imanayaan dadka ka imanaya wayba ka imanayaanba, waa taa, waa sax, waan
Haye.
Waa soo dhamiyo.
ogolahay, maan diidin. Waa kuu soo koobaya sax. Waay Caaisha way ka imanayaan, waa sax, way soo marayaan halkaa, laakiin Dhulka loo badinaya marayaan waa dhul Ciise. Xukuumadda Somaliland dhulka Ciise maxay u xiri weyday? Mataqaanaa halkaa iyaduna meesha taalo waxa weeye dee waa su-aal iyadana looga baahayay. Idinka qudhiinu markaas si hawshaa loo soo afjaro, idinka qudhiinu waa inaad hub ka dhigtaan, waa inaad dhalinyartan meesha aad jooga aad ka qaadaan. Waxa weye dagaalkan mataqaanaa xal iyo nabadeyn lagu soo celiyo oo waxa weeye mataqaanaa si dee wadanka nabadiisu sugato ka Ciise ee maanta
Aadan Ugaas Musaqaf baa iga horeeya.
Anaa kaa horeeya.
Sax, waan kaaga baxnay. Marka ninka maanta Toqoshi iyo Lowyacado iyo magaranaysa Indhabiraale iyo Geestiir jooga ee Samaroonaba, hadiiba ay halkaa degan yihiin, in waxa weeye nabadooda si iyadana loo qaado, idinkuna waa inaad ilaalisaan dadka kale ee deegaanadiina iyo dhulkiina idinkuna degan oo gobolku saa ku nabad helo. Laakiin haddii kale waa la kala qaxi doonaa un.
Waa ruwaay ka baxday.
Imika qudheedu waa la kala qaxay. Marka niyow waa ku socda intaas.
Ka bax, ka bax niyow.
Ay.
Niyon horta reerkan waxa weeyaan waxa weeye dhegto isma dhegeystaan. Markaa maqle iminka mar dhaweyd wuxuu inooga sheekeynayay Somaliland buu inooga sheekeynayay, iminkana geer kale u gashada moogta waxaa la yidhaha.
Baan gashanay micnaha xalku baa ka hadlaya xalka micnaha ku socow.
Dhegeyso ayaa muudka galniyo annagaa iminkaad nagu dul calaamadeynaysa sheege kalaad bilowday. Niyon in adeer waxaa horta kuu sheegaya Gadarbuusiga meel laga badan yahay gobolka Awdal ma ay jirto. Meeshan waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal majority 99% waa Gadabuursi weyn, 95 oo waxa weeyaan waa adeer waxa shan marka la idhaaho keli ahaato oo dadkaas waxa weeye xoolo dhaqatada waxa weeye indhabiraalaad sheegaysa waa laba buul baa ka dhisan, waa waxa weeye waa banka cidka waa ban cidla oo waxa weeye banaana, waxa weeye waa meel banaan oo waxa weeye dad yar buulal ka dhisteen, buulashii yara maalinkii la gubayay ma artoo kale waxaasaa ka dhisano, maaha xitaa 10 guri xitaa ma gaadha, waa buul. Marka Gadarbuusiga in adeer aad ka sheekeynayso dhulka laga badan yahay, war Saylac bay degan yihiin, waxa weeyaan waxa Caashacaday degan yihiin, waxa weeye dhulkaasoo dhan ayaga Gadabuursi intaasoo magaalo oo waxa weeye gobolkii iyo Salal ay saa u buuxaan. Gobolka wada majority in adeer dadka leaderkaas ka ah waxa weeye in adeer waa Gadabuursi. Markaadna leedahay markaa dadka wada degay iyo ku sawirtan iyo hadalladan aad noocaan bixinaysaane waxa weeye Gadabuursiba iyo Ciisa is hor fadhiyo. War Ciise meel fadhiyo no hor fadhiya anagu ma aragno. Jin Isaaq galay oo ku dhex jiraanu aragnaa oo noo dhuumanayo, kolla xaggaa naga soo wareegaya, kolla xaggaa Isaaq ka soo wareejinayo, kolla xaggaa ka soo wareejinayo. Laakiin Ciise meel loo fadhiyo oo aan waxay aan arkayno oo naga soo horjeedo oo hub noo haysta ma noo aragno, laakiin waa jin Isaaqa ku jira. Marka inaad jinkan adigaa meesha ku naasnuujinaya, runta haddii laguu sheego waxaa tiri nabadda maad Gadabuursi haddii deegaanada ku badan yihiin nabadda soo xidhaan. Marna waxaadna leedahay xukuumadda inay soo xidha ahayd, marna waxaadna leedahay may awood u adeegsadaan baadna leedahay. Iidoorku waxa weeye iidoor dhug male waa la yidhi, waa reer wala dhagola dhaandhaan siisa wala marqaa markaas dhowto xilligaas wala marqaa.
Isaga su-aal weydiiyo, idinku maxaa u joogtaa ku Su-aal weydiiyo isagoo maxaa u nooshihiin markaa Isaaq tihiin idinku maamad?
Inaad yaro su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye. In adeer badhe ii kaadi, in adeerow su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, adeerow reer baa tahay saa la idhaaho, annagana Gadabuursi baa la idhaahaa, dhulkana annagaa iskale. Ama jinni soo noqo ama shaydaan ha ku soo dhex galo, Isaaqow Ciise la idhaaho, adeerow annaga waxaan waxa weeye gobolkayga nagu qaadan maysa inaanu ka saarno, laakiin adigaa intaas shaar dowladeed noo soo xirta, dowlad baan ahayna la reernaca, marna reer baa tahay, marna xukuumad baan ahay baadna leedahay. Haddaad dowlad tahay oo dowladnimadaadu shaqaynayso, markaad Sanaag ka dagaalamaysaba adeerow adiga goboladaada iyo Sanaag soo xidhay, ciidamada intaasoo militariya geeye, waxa weeyaan ciidamada Gadabuursi intaa daabushaalkaa geeye, waxa weeye ay kusoo dhintaan. Run haddaad sheegaysa adeero waxa weeye adigaa xuduudaha xidhan lahaa, laakiin run ma sheegaysa adeero, waxa weeyaan adigaa meeshan ku naasnuujinaya. Gobolkana anaa iskale majority ka majority, maadaama anoo ka aho dhulkan anoo iska leeyahay adeer, waxa weeyaan nimanka yaryar ee kolba maalin aad soo deynaysa waxa weeya dhulka lagu soo deynayo, haddii Somalilandu gacan iyo tallaabo ay ka qaadi weydo, annaga adeer tallaabo ka qaadana. Waqtigii aan odhanaynay Somaliland tallaabo ka qaadiyo waxaan ka qabo horta way soo dhaaftay. Maanta annagaa adeer wax harka xidhanay Gadabuursi mar haddaan nahayna saan hubka u qaadanay weeyaanoo Ciise 10 sano hadday qaadanayso meeshaanu ku aragnaba taarget buu nooyahay. Kii soo raacaya haddaad soo raacaysaan iyo haddaad soo raacaynba, Gadabuursi hub laga dhigaya iyo Gadabuursi soo taagnaanaya iyo Gadabuursi nabad ka sheekeynaya inaadan ma jiraan. Annagu waxa weye waa saan hubka u qaadanay. Ninkaa yarna ee adeer aad nagu naasduujinayso kolba xil meel ugu magacaabaysana, Shaqayn mayso.
Aad iyo aad, Kingi, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay ku siinayaa hal su-aal baan weydiinaya inankaasi uun su-aashayna weydiiyey.
Aad baad mahadsan tahay.
Wuxuu yidhi, maxaa muddo badan ba waxaan jiitamaysaa, dee dadku waa istilaa, waana heshiiyaa, waa kala xoog badiyaa, maxaa xalkiinu yahay buu yidhi. Su-aal baan ku celina, waxaan idhi, adu xalka maxaa u aragta? Iskaba soo qaad qaadi sakhraana inaad tahay, kala xugmi baan ku uri moogta arrintan iyada. Wuxuu yidhi, waa in dee meesha tan la qarameeyo ciidamada madaniga, hubka laga dhigo, xalku aniga saasun bay igu muuqdaa buu yidhi. Isaga su-aal baan weydiinayna markaa Cabdirasaaq, maadaama nin isaaqa tahay, dee bini aadam ama qoomiyad jirta oo nool oo deegaan le waa inay macno u noolaata. Adu markaad isaaq tahay, warka isku dirka oo kala dabqaadka intaa keliya miyaa nin ku tahay?